Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxay kaga wada hadleen arrimaha la xidhiidha miisaaniyad sanadeedka cusub ee 2012-ka tirsi taariikheedka Itoobiya. Kulankan oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar oo ka dhacay madaxtooyada Jigjiga ayaa golaha wasiiradu ay ka wada doodeen miisaaniyada sanadeedka cusub ee dowlad deegaanka iyo qaabka loo isticmaalayo miisaaniyada sanadkii hore oo uu ku jiro warbixinta uu soo gudbiyeen wasiirada maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalidu. Wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mubashir Raage ayaa shirkaasi ka sheegay in miisaaniyad sanadeedka cusub ee 2012-ku ay ka badan tahay 17% miisaaniyadda sanadkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo oo sheegay in miisaaniyadda sanadkan ay dhan tahay 17,367,457 882 bir oo lacagta dalka Itoobiya laga isticmaala. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale intaa kulankaasi lagu guda jiray su-aalo ka weydiiyey wasiirka qaabka ay u dhigan tahay miisaaniyad sanadeedka sanadkan, iyagoo ugu dambeyntiina golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalidu isku raacay in miisaaniyadda sanadeedkan loo gudbinayo golaha wakiilada oo ansixinteeda leh. Hinda Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.